Waxay ka jawaabi doontaa is-hortaaggii ay soo qadimeen qareennada eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay dhegeystay is-hortaagga qareennada difaaca eedeysanaha, taasoo ay ku doodeen inaan la qaadi karin, inaan lagu qaadi karin xeerka ciqaabta, kuna sheegeen in dacwaddu tahay mid dastuuri ah sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah. Laba, in eedeysanuu yahay saxafi laguna dhaqayo xeerka saxaafadda oo keliya, marka ay isku dhacaan xeer guud iyo mid gaarana la raacayo xeerka gaarkaa siduu qabo qodobka 13aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedda xafiiska xeeraalintu aanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay jawaabta xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka, kuna doodeen in xeerka saxaafadda lagu celiyay golaha shacabka aanu dhaqangal lahayn, in dacwaddu aanay ahayn mid dastuuri ah iyo in eedeysanaha loo haysto warar uu ku qoray akoonkiisa gaarka ah, ayna sheegeen in eedoodu waafaqsan tahay qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: kow, in eedda loo haysto eedeysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedeysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaksi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sidoo oo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa xidhan tahay.